Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni caafimaadka oo si toosan iga imanaya telefishinka caalamiga Gobonimo. Barnaamijkeena caafimaadka ee maanta iyo caawa waxaa diyaar iigu ah ama marti iigu ah Asma Cabdiraxiim Xasan, Asma Edebsan, oon leeyahay Asma kusoo dhowow. Doctor Asma, waxaad nooga warantaa bar Asma waa tuma, xagee kusoo barbaartay, halkee wax kasoo baratay, waayo aragnimadeeda iyo weliba cudurkaad maanta aad ka hadlaysa intaba.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Faysal Yuusuf Kacaan, aad baad mahadsantahay qaabka quruxda badan aad igu soo casuuntay barnaamijkan caafimaadka eed alaaba bulshada aad uga tabisaan halkan, idinkoo la wadaaga dadkii xanuunadii markaa dee ugana sheekeynaya qaabkii markaa xanuunada ku dhaca amba dee bulshada qaar ay la kulmaan, qaabkay ula tacaamuli lahaayeen amba ay dee ula noolaan lahaayeen. Haddii aan soo gudbo, magacaygu waa Asmaa Cabdiraxiin Xasan, ku nool magaalada Hargeysa, halkaasi kusoo qaatay heerarkeedii kala duwanaa ee waxbarasho iyo isla magaalada Hargeysa ilaa oo ay heerkeedii jaamacadeed ay kusoo qaatay magaalada Hargeysa, halkaas oo aan maanta la wadaagi doono bulshada ama barnaamijkan bal aan uga faa'iideysan doono inaan dadka aan la wadaago wixii cilmiya ku saabsan de u leeyahay xanuunkan loo yaqaano macaanka, amba Soomaalidu sida kaleba ayba uga taqaano kaadi macaanka ee dadka qaar ay u yaqaanaan.
Aad baad mahadsan tahay Asma Garaadsan. Doctor, sidaad noola wadaagtay CV backgroundkaaga ama taarikh nololeedkaagii, waan kaaga mahad celinaa. Waxaan jeclahay inaan si toos soo gudagalno barnaamijkeenan caafimaadka ee TV-ga Gobonimo. Waxaad iiga warantaa cudurkan kaadi macaanka. Marka hore bar nooga sheekee, waa cudur sideeya, Soomaalidu maxay ka aaminsan tahay cudurku, heerarka kala duwan uu soo maro iyo waayihiisa nooga waran.
Walaal, haddii aan isku dayo amba bal xanuunkan loo yaqaano macaanka amba kaadi macaanka ay dadkeenu ay u yaqaanaan, horta xanuunkani waa maxay? Xanuunka kaadi macaanka loo yaqaano waxa weeyaan sokorta amba xaddiga dhiigga, xaddiga sonkorta ee wareega jiidhkeena oo intii loogu talagalay Allah subxaana watacaala ugu talagalay oo kor uga kacda ayaan waxa odhan karnaa dee waa macaan bay noqon kartaa, amba waxaan ku sheegi karnaa dee waa macaan xaddiga Allah subxaana watacaala ugu talagalay inay dhiiggana dee dhex wareegto, taas oo kor uga kacda, taas oo dhibaato u geysata unugyada markaa dhiigga ee ay dhex marta, markaa saameyn ku reebta. Waxaa jira waxyaala loo aaneeyo amba la idhaahdo waxay keenaan xanuunka loo yaqaano macaankay keentaa. Waxaa ka mid ah maado loo yaqaano insulin amba hormone loo yaqaano amba dheecaan loo yaqaano insulin oo laga soo daayo pancreaska amba raanaba ganaca laga soo daayo, oo loogu talagalay amba insulintaas oo ay shaqadeedu tahay unug kasta oo jirka ka mid ah inay gaarsiiso sonkorta, ayaa waxay gabaysaa shaqadii loogu talagalay inay qabato, ambase waxay ka baxaysaa meeshii. Taas ayaa waxay keentaa in qofkaasi uu la kulmo xaalad macaan. Haddaynu soo gudubno xanuunkan, waxaa jirta qaybo kala duwan oo loo qaybiyo. Badan waxaa jirta laba qaybood ayaa common ah, amba badan waxaa jirta laba qaybood, inkastoo jirto hal saddexaad oo xagga dambe laga soo raacayo. Qaybta kood waxa loo yaqaana type 2 diabetic iyo type 1 diabetic iyo type 2 diabetic. Waxaa jira mid saddexaad oo xagga dambe laga soo raacayo, loo yaqaano gestational diabetic, oo badanaa ku dhaca hooyada xaamilada, siiba xaaladaha u dambeeya ee xaaladeeda uur. Type 1 diabetic badanaa wuxuu ku dhacaa caruurta yar ay da-doodu udhexayso 10 ilaa iyo 16 sannadood, taas aynu odhan karno caruurta yar keliya kuma koobnaan karto, laakiin da' kasta wuu u nugushahay in uu ku dhaco. Type 1-ka sidoo kale wuxuu noqon karaa in qofku ay noqoto uu noqdo heredity amba waxaa loo yaqaana hidde, kaasuu kasoo dhexli karo qofku labadiisa waalid markay ugu dhowdahay. Haddaynu soo gudubno qaybta labaad ee macaanka amba type 2 diabetic kan aynu raano, waxaa jirta dadyo fara badan amba oo u nugul dee xanuunkan inay qaadaan. Waxaana ka mid ah qofka ay da-diisu ka weyntahay 40 sannadood. Sidoo kale aynu nidhaahno dadka qaba xanuunka loo yaqaano dhiigkarka, dadkan leh amba xanuunkan hypertensionka, dhiigkarka, dadkaasoo kale ayaa aada ugu nugul dee xanuunkan inay qaadaan. Sidoo kale waxaa type 2-ga u nugul dadka markaa buurbuuran oo kale, aan sameynin wax dhaqdhaqaaq oo kale aan sameynin, ambase jimicsiga aan sameynin oo kale. Dadkan kale badanaa ka naaxa de waxa loo yaqaan central obesity amba inta dhexe ka naaxaya, waxay aada ugu nugul yihiin inay qaadaan qaybta labaad ee macaanka. Waxaan odhan karnaa sidoo kale waxaa jira infectious la idhaahdo, badanaa way.
Sababay noqon karaan qofkaas inuu yeesho type 2 diabetigaas oo kale inuu yeesho, sida cytomegalovirus infectionka oo kale kamid ah, mumps reflex diabeticus oo kale kamid ah. In sidoo kale waxaan odhan karnaa qofkan stress oo kale ayaa type 2ga qofkii kale hadduu leedersoo kale, welwel oo kale amba walbahaar oo kale hadduu qofkii uu dee haleelo u yeesho, waxaan odhan karnaa qofkaas kale wuxuu nugul yahay inuu yeesho type 2 diabetic. Haddaba haddaynu isu gudubno qaybta saddexaad ee macaanka oo loo yaqaano gestational diabetic, badanaa wuxuu ku dhacaa hooyada uurka leh, siiba 3da bilood ee u dambeeya xaaladeeda uur ayay la kulantaa hooyadaasi. Waxaana badanaa keenaa hormone la kordhaa placentada hooyada oo loo yaqaano placental hormone latency loo yaqaano. Hormonkaas ayaa badanaa keena. Balse hooyadan markay after delivery amba hooyadan markay sidaa umusho, xanuunkan wuu ka tagaa amba macaankan wuu ka tagaa, inkastuu kusoo noqdo uurkeeda labaad, xaaladeeda labaad ee uur. Balse haddii hooyadaas ilaa saddex uuroo dambe ay isla xaaladaas isla uurka dhexdiisa ay dib ula kulanto xaaladaas macaan, hooyadaas waxaa develop garaysa amba waxa u gudbaa dee macaankeedu xaaladda labaad ee macaanka ee type 2 diabetic ayuu u gudbaa. Haddaynu isku dayno bal waxyaalaha xanuunkan muxuu ahaayey dadyowga u nugul oo kale inaynu wax ka soo qaadano, amba risk factors dadyowga badanaa halista ugu jira inay xanuunkan inay qaadaan. Waxaa kamid ah dad kale, muxuu ahaayey, dadka ay da-doodu ka weyn tahay 40 jir ay ka weyn tahay, dad kale xanuunka loo yaqaano dee dhiig karka kale dadkan.
Waa hagaag, Asma Edibson. Doctor, waxaa kaloo jirta macaanku xaalado kala duwan buu soo maraa, sidaad sheegtay hooyada uurka oo kale aad ka sheekaysay. Waxaad tiri waxaa keeni karaa jimicsi la'aan oo kale aad ka hadashay. Bal waxaad iga warantaa macaanka maxaa lagu garan karaa inuu qofkaas hayo oo cudurkii macaanka uu hayaa la odhan karaa?
Walaal, xaaladaha aynu odhan karno qofkan aynu kuu sheegi karno macaan amba se aynu odhan karno qofkan wax lasoo daristay xaalad macaan, waxaan ka ogaan karnaa siyaabo kala duwan baynu ka ogaan karnaa, inaan dee inagoo shaybaadhana ka qaadi karnaa, calaamadana ku arki karnaa dee qofkii. Waxaa jira laba shaybaadh la qaado, labada shaybaadh oo loo kala yaqaano random blood sugar iyo fasting blood sugar. Labadaasoo kale ah mid la qaado qofka ku dhawaadkiiba 8 saacadood aan waxba cunin oo soomanaa, iyo kadib qofka kii wax cunay midna dee la qaado. Badanaa shaybaadhadaasna waxaa labadaas shaybaadhna waxaa laga qaadaa taafiyada ku yaala farahan hore, taasoo markaa inta waxa lagu darooriyo qofka aynu kaga qaadano glucometer lagu cabirayo, taasna odhan karno, laakiin xaqiijin cad maaha. Waxaa jirtaa mid kale lagu sii hubsado oo loo yaqaano hemoglobin A1C. Hemoglobin A1C oo ku dhawaad lagu ogaan karo 3 months qofka bal inuu xaalad macaan lahaa iyo in kale. Waxaa jirta calaamado aynu ku arki karno qofkan macaan kale amba xaalado markaynu aynu ku aragno aanu odhan karno wuxuu leeyahay macaan. Waxaana kamid ah qofka inaan ku aragno haraad fara badan, inaan ku aragno gaajo fara badan, inaan ku aragno kaadi fara badan, inuu miisaankiisi intii hore uu markaa hoos isaga soo dhimay oo kale. Inayn markaa sidoo kale aynu ku arki karno qofkan inuu sida qof fatigue wax loo yaqaana badaal fara badan oo kale qofkii inuu dareemayo. Xaaladahaas amba calaamadahaas oo kale qofka haddaynu ku aragno, yacni waxaan odhan karnaa xaalad macaan ba lasoo daristay.
Waa hagaag, Asma, waxaad iga warantaa cudurkan macaanka ma cudur la kala dhaxlaa oo dhaxal ahaan ku yimaada mise waa cudur iskii u yimaada? Sidoo kale waxaad iga sheekaysaa, dadku inta badan waxay dhahaan qofka macaanka hayaa miisaankiisu hoos buu dhacaa, sidaad ba sheegtay. Maxaa sababi kara waxyaabaha kiciya qofka macaanka oo kale oo miisaankiisa xitaa lumin kara?
Walaal, horta xanuunkan loo yaqaano macaanka badana maaha xanuun la kala qaado maaha, amba communicable diseaseska amba xanuunada la kala qaado maaha, laakiin waxaa jirta qaab loo kala dhaxli karo oo badanaa qofka haddii ay lahaayeen waalidiintiisoo kale, haddii lahaayeen sida hooyadii iyo aabihii oo kale, heredity wax la dhaha baa jiro. Qofkaasoo kale xanuunka wuxuu qaadi karaa sidii dhaxal ahaan oo kale, soo ka dhaxlaya waalidkiiba uu qaadi karaa. Haddaan idhaahno, waxaa jirta laba xaaladood oo lasoo derista qofka oo loo yaqaano hypoglycemia iyo hyperglycemia, in qofka uu macaankiisu kaco iyo inuu qofka macaankiisu uu markaa hoos uga dhaco intii loogu talagalay.
Xaaladaha qofka macaankiisa uu dhacayo kale lagu garan karo waxaa kamid ah inuu qofki yeesho kale markaa gariir fara badan inuu yeesho, inuu qofki yeesho kale muxuu ahaye, inuu qofki dareemo kale daal fara badan inuu dareemo, inuu qofkii dawakhaad u dareemo. Dawakhaadda uu dareemayna qofki waxay ku keeni kartaa inuu markaa inuu koomo galo. Koomada uu geli karaan waxay qofkaas sababi kartaa amba waxay sababi kartaa, waxaa ku iman kartaa xaalado kala duwan amba cawaaqib markaa halkaa uga iman kara. Cawaaqibkaasoo kamid ah in qofkii uu dhaawac kasoo gaadho keliyaha oo kale, inuu dhaawac kasoo gaadho xagga wadnaha oo kale, inuu dhaawac kasoo gaadho amba ay saameyn ku yeeshaan indhihii qofka. Haddaba xaaladda haddaan u nimaadno qofka bal uu macaankiisii kacayo, xaaladda qofka macaankiisii kacayo waxyaalo kala duwan baa keeni kara. Waxaa kamid ah qofkii inuu qaatay sokor fara badan oo kale, tiyo markaa macaankiisa uuba kacsanayo inuu sokor fara badan qaato markaa macaankii kor uu sii kaco, in qofkii xaddigii loogu talagalay amba insulintii loo soo qoray xaddi ka badan uu qaato qofkii ayaa keeni karta iyadana in markaas ay kor u kacdo.
Wahagaag, waxaan intaas ugu soo gabagabaynaa barnaamijkeena caafimaadka oo marti igu hayd Doctoriso Asma Cabdiraxiim Xasan, oon kaga sheekeynaya cudurka macaanka iyo waxyaabaha keena iyo sababaha lagu hortegi karo oo si aada saameyn ugu yeeshay Soomaalida. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Faysal Yuusuf Kacaana. Inta barnaamijka xiga ku kulmi doono, waa bahda Gobanimo TV isku duuban oo idigu dhaafaysa nabadgelyo.